Kulan wacan daawadayaal. Hubkii Puntland ay qabatay ee dowladda federaalka Soomaaliya u socday xog halisteeda wadata ayaa laga helay. Qof kasta oo Soomaaliyeed haddii xogtan uu daawado, dabcan dhibaato ayay isagu ku noqonaysaa, waana arrin xaqiiqdeeda wadata. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad warbixintan ila dhammaysato muuqaalka, isla markaana aad dhuuxdo xogta aan kula wadaagayo. Waraysi soconaya 30 daqiiqo ayaan kula wadaagayaa oo xiisihiisa wata, sidoo kalena caddaymo ay ku dhex jiraan. Hubka Puntland ay qabatay ee dowladda federaalka u socday qabiilo Soomaaliyeed in lagu laayo ayaa loo soo qaaday. Dowladda federaalka ayaana loo waday, weliba shakhsiyaad gaara ayaa la faramuuqay ama la tilmaamay ama la sheegay magacyadooda in hubka uu u socday. Waxaa ii xaqiijiyey Corneel Khaliif Idris Cusmaan oo xog ogaal ah, sidoo kalena la socday hubka arrinta ku saabsan.
Saddex qabiilo u gatay baasha, annaga dharka ka siibayne.
Haye.
Hubkaas wuxuu u gatay Habargidir iyo Xawaadle iyo Murusade u gatay. Daarood lama aadi karin, Digil Miriflena lama aadi karin, yaana been laguu sheegin. Xasan Sheekhna waa haddee wuxuu yidhi Masagaway iyo waxaa lagu xoraynayaa Aadan Yohaan ayaa lagu xoraynayaa uu yidhi. Dhul Soomaaliyeed oo weyn ayaa lagu xorayna ma dhihin, ciidamo xoog ahna lama dhihin. Waa u tilmaamay dhulkiisa u tilmaamay inay ganacsato Afgaana leeyihiin, saas ku ogaaw no. Marka waa hub private oo Afgaan leeyahay waay.
Waa gartay.
Afkiisa dhegeyso, Xasan Sheekh warkiisa fiiri.
Haye.
Oo shalay oo ka hadlaya maantadan.
Dowladda Turkiga oo iyadu hubkan soo dhiibtay, qaar ka midana calankeedii uu ku dhegan yahay, welina aamusan, maxay kaalintee ku leedahay aa is leedahay hubkan suuqa madow?
Waa ku ceeboobaysaa hubka manifesti uu leey ma ogido.
Haye.
Manifestigee reer Puntland gacanta ku dhigay.
Waa gartay.
Hubka meesha laga soo raray iyo meesha ku socday iyo cidda iskale warqadda uu ku qorneed oo kabtan kale soo siiyey reer Puntland waa haystaan.
Horey ayaan kuugu sheegay in xogtan halisteeda wadato, xasaasina ay tahay. Waxaa waajib kuga ah inaad wax badan ka ogaato arrinta markabka hubka. Puntland hubkaasi waxay awood u leedahay gebi ahaantiisaba inay la wareegto. Turkiga halis ayuu ku jiraa oo arrintan dhaawac uusan ka soo kabsan doonin ayaa ka soo gaaraysa hubkan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda dowladda ay dirtay iyo macluumaad qarsoon oo ku saabsan magacyada qabaa'ilada Soomaaliyeed ee lagu weerari rabay ama la doonayay in lagu baabi'iyo hubkan dowladda federaalka u socday, balse Puntland ay qabatay. Haddaba ila joog ilaa dhammaadka. Waxaan diyaar u ahay inaan kula wadaago waraysiga oo dhammaystiran. Muuqaalka sheergaray, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Sida la socotiin, Puntland waxay gacanta ku dhigtay markab hub halis ah u siday dowladda federaalka, oo arrinta hubka uma baana in lagaaga sheekeeyo. Waraysiga ayaan ku fasixi doonaa, war badan kama gaaro, adigaa dhuuxi doona waraysiga. Markabkan hubka waday waxaa la tilmaamay in uu u socday shakhsiyaad gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa la tilmaamaya inuu hubkan u socday, looguna talagalay in qabaa'ilo Soomaaliyeed lagula dagaalamo, dana gaar ahna loo adeegsado. Looma wadin baa la leeyahay ciidanka xoogga iyo dowladda federaalkaba, shakhsiyaad ayaa soo iibsaday sida xogaha ay tilmaamayaan. Doctor Khaliif Idris Cusmaan oo ah qabiir, sidoo kalena xog ogaala, lana socday arrinta markabka, ayaa nooga sheekeynaya xogaha uu hayo iyo sidoo kale sharciyadda Puntland ay u martay inay markabkaasi qabato, qaladka dowladda, ceebta Turkiga gaaraysa, qabaa'ilada loo adeegsan rabay hubka iyo macluumaad kale. Ila daawo waraysiga oo dhammaystiran.
Bacdalsalaam, markabkan xaaladiisa beryahan oo dhan waa dhegeysanaya.
Haye.
Saddex waxyaalood oo dadka hadda ka hadlaya aynan akrinna waan akrin.
Waa gartay.
Oo international ah. Marka koowaad horta markabka nationalitygiisa ee diiwaan gashan oo dhalashadiisa waa Comoros, ma aha Turkiga. Marka labaad, xeebta lagu qabtayna ma aha xeeb uu Turki leeyahay.
Ee waa Soomaaliya. Sida sharciga ah marka meesha markabka dekedda ama coastiga uu joogo, dalkeeda calankeeda ayaa xirsaa marka uu ama dekedahooda gelayo ama xaalad emergency ah uu la kulmo ama engine problem ah ama condition of weather ah oo dabaylo kacay iyo wax lamida ah, coastiga uu joogo dowladda iskale ayuu calankeeda xirsaa. Markabka hadda musawirka iiga muuqdayna calankii Turkigana waa ku xidhnaa, kii Morocana Comorosna waa ku xidhnaa.
Waa gartay.
Labada calan marka waxaa sax ah midka nationalitygiisa uu ku qoran yahay oo Comoros ah.
Waa gartay.
Tan saddexaadan cugsana waxa waaye, 3 days later ayay dowladda Xasan Sheekh fadhigeedii uu yahay ay sheegatay, ay yidhahdeen hubkaale dowladdaale waana saldhigga Turkigaale.
Waa gartay.
Haddaba markabka wuxuu leeyahay documenti, crew list gaar uu leeyahay, dadka saaran dhalashadooda iyo lambarkooda iyo dowladahooda. Crew list uu leeyahay manifestato waay. Badeecadda saaranna manifestato waay.
Waa gartay.
Manifestigii sida hadda media aan ka helayo, harbourada Turkiga dekadihiisa deked kamida kuma saxiixna. Agency Turkiga oo under government ah oo deked magac la joogana kuma saxiixna. Next core of portiga uu ka degaayana manifestiga kuma cadda. Yacnii waa laba nooc: dekeda laga raray manifestigay diyaarisaa, dekeda uu ku socdana manifestigaas uu ku cad yahay. Waa the last ending of discharging port la yidhaahdaa, dekeda ugu dambaysa uu ku degayo oo last destinationkiisa ah manifestiga uu ku cad yahay iyo cadadda waxa meeshaas saaran, inta quantity ay yihiin, inta tonnage ay yihiin iyo different nameska ay kala leeyihiin, inta item oo saaran manifestigay ku caddahay. Manifesti marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qoran ama safaaradda Turkiga ee Muqdisho uu ku qoran oo reer Puntland soo bandhigeen ilaa hadda ma jiro.
Waa gartay.
Adna idinkana waad ogtihiin, weliyaal haddaad tihiin.
Waa gartay.
Haddii aanan qaldanayn. Saas daraaddeed marka markabkaas wuxuu ku socday illegal way. Illegal way, illegal way. International maritimekana dembiyuu ka galay. Coastiga hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaali tahayna dembiyuu ka galay, oo calan falsification ah oo dalka owraadadeeda yaalla ama anchoragekeeda uu yaalla auna lahayn uu saartay. Calanka registrationkiisa ana waa dowladda maaragtay Afrikadan oo Morocos ah.
Qaladku uu gala marka markabkaas.
Marka waa suuq madow hub ah waaye.
Waaya.
Waa suuq madow ah.
Yaa qaladka lagu qaadaya marka? Ma dowladda uu ka diiwaan gashan yahay, ma Turkiga, mise dowladda federaalka?
Dowladda uu ka diiwaan gashan yahay ayaa lagu qaadayaa dembiga.
Waa gartay.
Dowladda nationalitygeeda uu leeyaho maraakiibtaas black marketka ka shaqaysato ayuu ka mid noqonayaa. Hadduu caymis lahayna caymiskiisa waa la cancelayaa. Hadduu marka scrap ahay oo caymiskiisa horey u dhacayna, reer Puntland xaqay u leeyihiin inay meeshiisa ku reestaareeyaan. Markaas calanka oo wato waa fake. Calanka oo wato oo Turkiga ah oo saaran oo dheegiisa ka arkay waa calan fake ah waay.
Warka maanta dowladda ka soo baxay ee hanjabaadda ku jirtay ee Puntland inay sharci daro u martay in markabkaasi ay qabato, Tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonto. Waxyaabahaas oo dhan waad la socotay. Sidee u aragtaa? Maxayse ka dhigan tahay in dowladda warkaas hanjabaadda ka soo baxo?
Masagawaay iyadoo la haysto iyo maxaa la yidhaahdaa, Aadan Yabaal iyo la haysto, Ilaahay idinkiisa dagaalka loo aaday Gadoo kale waaye. Waxa waaye to try to enforcement yaa la yidhaah, to try to enforcement constitution la dhahaa. Waa isku day illegal ah. Dagaalna uma aadi karaan, waa beentood. Waa midda hadda Gado ay u aadeen ay ku fashilan yihiin oo kale waaye.
Haddii dagaal
Iyadoo la haysto Galgalata iyo Ceelmacaan la haysto. Marka yaanan wax bishima ka baxay, waa hadal aabihii alla gubo hooyadii gablan, awood uma laha.
Waayahay, dowladda ciidan bad oo awood badan ma hayso. Halkee bay Puntland ka weerari kartaa haddii ay isku daydo xitaa?
Miirqab iyo waali labada midna kuma weerari karto. Sababtoo ay tahay 750 kilomitir oo biri ah ayay horta Puntland haysataa.
Waa gartay.
210 nautical mile ah oo 200 iyo dhowr iyo soddon kilomitir ah oo xeebana oo istaraatiijiya oo Persian Gulf, Red Sea iyo Indian Ocean ay ka kulmayaan oo cape ah ayay fadhisaa.
Waa gartay.
Ayadoo badda ay degan tahay, gaadiid culusna aan haysano, ayaa mararka qaarkood starting from Ilig ilaa Ras Elephant ya Ilig waa Indian Ocean. Garacad iyo Jariiban markii la dhaafaad Ilig gelaysaa, Xaafuuna ka horeeyo. Xaafuun keligiisa 110 mayl ah. North Danant iyo South West Danant yaa la yidhahdaa, laba quuri ou leeyahay. Barigana waxaa ka haysata Suqadara. Quuriga marka Xaafuun, North Xaafuun ilaa maaya Raas Casayr waa quuri. Waxaa ku jira 16 mayl oo xagal ah oo quuri ah oo xeeb joogaha degan oo dadka rumaysataha degan. Waa tuulooyin waaweyn oo farac weyn leh. Meel ay ka weerari karaan ma jirto inaba ha yaraatee.
Waayahay, sidee hubkaas marka uu sharci ku noqon karaa oo dowladdana ay ula soo wareegi kartaa, Puntland usoo fasixi kartaa?
Dowladda maba la wareegi kartaba, because Puntland xaduud adag iyo cadow bay leedahay. Cadow qabaa'ilaana way leedahay, cadow Alqaacidaana way leedahay. Bad furan oo saddex jahahana way fadhisaa. Saas daraaddeed hub hadday tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo dhaqaale kabid dowladeed hadday tahay, Soomaaliyay wax la leedahay, Soomaaliyay wax la leedahay, uguna istaraatiijiye fiican tahay. Xaq bay u leeyihiin difaaca dalka inay geliyaan. Waxaa hubka inay dejiyaana sharci ah, ciidamadooda inay ku dhisaana sharci ah, markabkana maxkamad inay la fuulaana u sharci ah. Maxkamadaas waxuu helo, waxuu ka hela ayuu leeyahay, laakiin mid loo ogolaa maa. Crewgiina inay xidhaan markabka saarnaa, shaqaalaha contractorka markabkana ay xidhaan, badeecaddana ay xidhaan, sharciga uma ogolaanayo.
Muxuu sharcigu ogol yahay?
Shaqaalaha saaran waa inay repatriation ku samayso. Shaqaalaha saaran repatriationa lagu samaynaa, markabkana waa la restaaraynaa ilaa maxkamadiisa lagu kala baxo.
Hubka halkee la geynayaa?
Ya?
Hubka halkee la geynayaa?
Hubka Puntland haysanaysa, maxaa dhacay? Puntland Soomaali maahayno, cadowna kuma furno. Cadow qabiilna waa ku furan yahay, cadow Alqaacidana waa ku furan yahay.
Hubkaasi qaar waaweyn oo culusa ku jira.
Waa degan yihiin oo saddex albaab leh. Waa degsanayaan hubka. Soomaalida wax ay la leeyihiin, federaalkay wax la leeyihiin, stateyaday wax la leeyihiin. Waa state meel muhiima joog, cadow badanna leh.
Hubkaasi marka waxaad leedahay waa isticmaali kartaa Puntland.
Si sharciyay u isticmaali kartaa, official ah.
Waayahay.
Kaas waa suuq madow.
Waayahay, Puntland hadda dagaal wuxuu kala dhexeeyaa oo ay is haystaan maamul curdun ah oo dhowaan la dhisayo, SSC Khaatumo. Bal ka waran haddii hubkaasi Loo adeegsado maamulkaas hadda la dhisayo oo dowladda federaalka gadaal ay ka riixayso, soo dhibaato ma ah?
Maya, maba geli karaanba. Dhulbahantana lama diriiri karaan, Warsangilina lama diriiri karaan. Waxayna ula dirirayn waaba jifa Harti ah, Harti waaye, waa isla dhasheen.
Sanaag waa tii maalmo ka hor lagu dagaalamay Sanaag.
Maya, jugaysataa la yidhaha, waxbay riixriixanayaan niman dhiigga dadka ka ganacsadaa ka dhex shaqaynaya, laakiin salaadiinta ma ogolaanayaan. Boqorkaanan ogolaanayn, salaadiintaanan ogolaanayn, arrimaha bulshadaanan ogolaanayn. Waa niman dalle wax dagaalkaas hurina, lagamana yaabo inay maaragtay, because bahasha waxay ku socotaa roots. Wax roots la yidhaha, roots waa xidid. Geeduhu waa kala xidid duwan yihiin, waana kala riiq duwan yihiin, waana kala nacfi duwan yihiin. Dhulkiina waa isugu xiran yihiin, dhalyadiina waa isugu xiran yihiin. Niman oo wax jugaysana oo beenbeena waay. Midda labaad, Khaatumada naftirkeeda si officiala looma aqoonsan. Si ma la aqoonsanba. Marka la aqoonsana waa in barlamaan oo cod loo qaado. Horta waa in cod loo qaado.
Intabana lama sameyn.
Ya?
Intana lama sameyn.
Lama samayn. Niman signature ahaa yimid, niman signature ah oo maaragtay doodayaal ahaa yimid. Waa wada arrintooda hadda process waay. Waxaana uu Xasan Sheekh la ordaa 10-ka nin oo xildhibaanada oo la raba in la geliyo cod uga rabaa. Waxaasoo dhan waa waxaana soconay waay, waxaana soconay waay, wixii soconaha la isku sheegaa.
Hanjabaadda maanta dowladda ka soo baxday marka waxaa leedahay waa afka un.
Dibi fadhi ku yeeray waay, dibi fadhi. Dibi haddaa soo ruqdo dhaa yidhaa hallay kiciye waay, ma ogido. Dibi iyo libaaxda iyagoo taaganay yeedhaan hirraagaan. Mar hadday intay fadhiisaan dhaac ay yidhaahdaan hallay rujiye waay, kala hoos layga soo. Marka dibi fadhi ku yeeray warkiisa waay warkaas.
Dowladda Turkiga oo iyadu hubkan soo dhiibtay, qaar ka midana calankeedii uu ku dhegan yahay, welina aamusan, maxay kaalintee ku leedahay, is leedahay hubkan suuqa madow?
Waa ku ceeboobaysaa hubka manifesti uu leey, ma ogido. Manifestigee reer Puntland gacanta ku dhigay.
Waa gartay.
Hubka meesha laga soo raray iyo meesha ku socday iyo cidda iska leh, warqadda uu ku qorneed oo kabtan kale soo siiyey, reer Puntland waa haystaan.
Waa gartay.
Haa, odayaal waaweyn oo ka hadlaan arkay.
Waa gartay.
Midda kale, shixnad dowladu leedahay shacab wax lama wadaaga, ma ogido.
Haye.
Xasan Sheekhna afkiisa wuxuu ku markhaatiyey ood og tahay hubkaas Aadan iyo Baaliyaa lagu xoreyn lahay uu yidhi, Cadale iyo dhulkaas hub lagu xoreyn lahay waayo uu yidhi.
Waa gartay.
Particular uu meel ugu magacaabay. Marka waa hub private oo Abgaal leeyahay waay.
Waa gartay.
Afkiisa dhegeyso, Xasan Sheekh warkiisa fiiri. Oo shalay oo ka hadlayay maantadan.
Waa gartay.
Ma loo saaray been miya? Codkiisii oon aqaanaan dhegaysanayay.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin hubkan oo Puntland ay qabatay dowladdan u socday, yacni waa hub xitaa Puntland lagu difaacayo oo ciidan dhowaan tababar loo soo xiray la rabay in loo qaybiyo.
Been iyo bakti waa waraa. Gabadha jaariyadda oo Talyaaniga jooga dowladda inay leedahay la tahay oo Abgaal. Anaa runta kuu sheegaye. Gabadha booyaasada oo Talyaaniga joogto dowladda inay leedahay ayaday aaminsan tahay. Waxay hadlaysa magaca dowladeeday ku raraysaa. Niman ganacsataha iskale. Xasan Sheekhna waa caddeeye, wuxuu yidhi Masegawa iyo waxaa lagu xoreynayaa Aadan Yohaaniyaa lagu xoreynayaa uu yidhi. Dhul Soomaaliyeed oo weyn ayaa lagu xoreyna ma dhihin, ciidamo xooga ahna lama dhihin. Waa u tilmaamay dhulkiisa u tilmaamay inay ganacsato Afgaana leeyihiin, saas ku ogaaw no.
Waayahay, Soomaaliya cunaqabateena laga qaaday, dad badan waxay codsanayaan in loogu celiyo.
Saddex qabiilow u gatay baasha, annaga dharka ka siibayne. Hubkaas wuxuu u gatay Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Murusade u gatay. Daarood lama aadi karin, Digil Miriflana lama aadi karin, yaana been laguu sheegin.
Waa gartay. Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday.
Saddex Kala dhexeeyo u gatay hubka, waana ognahay annaga.
Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday in lagu celiyo adigu ma qabta aragtida ah oo dad badan ay soo jeediyeen?
Maya, ma qaba in lagu celiyo ka Soomaaliya.
Sidee loo xakameyn karaa marka qulqulka hubkan socda?
Dhul istiraatiiji ay War qulqulka hubeed dowladdaa sharci u leh, dowlad sharci oo laisku raacsan yahay sharci u leh. Qabiil sharci uma laha niyo. Qabiil sharci uma laha.
Qabiilkaa ku riixaysa soo madaxweynihii dalka kama dhalan?
Really, asagaa da dhinac u bayray, asigaa qabiil iska dhigi.
Hadduu iska dhigi soo maaha marka in Soomaaliya cunaqabataynteedii lagu celiyo ilaa laga helayo madaxweyne mas-uuliyad qaadi kara oo waxaan xakameyn kara hubkan?
Isagaa qabiil Maya. Adduunka dana badan oo kala duwan uu kaa leeyahay.
Waa gartay.
Annaga hadda Ethiopian daris lanahay, Xawaadlana la yidhaha, Hiiraanaan joognaa. Difaaceena iyo tafjiilaadkeenna iyo howlaheenna oo dhan hadda iyagaan dhiil ku wada kula wada jirnaa.
Waa gartay.
Dagaal ahli hadduu dhaco, nin Afgaanoo qaxoosi geli maayo Etoobiya, laakiin hadduu dagaal ahliya dhaca, Xawaadle deegaanna waa ku yahay, darisna waa leeyahay, waa gelaya.
Waa gartay.
Hadda usii gobol xaaraya. Wadahadalkana waa noo socdaa, because dowlad la isku halleeyo meesha kama muuqato. Dowlad difaaci karta kama muuqato, dowlad dad amnigiisa qaadi kartana kama muuqato. Dowlad guryihii dadka hadda jibinaysa, suuqyadii waaweynay xaaqayo oo guryihiisa barolobyada lahay dadkii ka gadanayo, sidii waxay adduun kale ay degayaan samaynayo, dal iyo dad laguma aamini karo. Waxay maanta boobaana guryaha laga qaadaya, Soomaalina kala tegi mayso.
Wadahadalkaas marka Wadahadalkaas Xawaadle ma Cali Jeyte ku matelaya mise mid kale, maadaama dhowaan uu Etoobiya tegey?
Cali Jeyte suuqa kuma laha. Cali Jeyte asigoo shanta qaaradood iyo Xawaaladoo dhan u kala oordayaan oo magac iyo masab haysto Xasan Sheekh raacay. Nin Xasan Sheekh raacayna Xawaalo kusoo noqon maayo, hoggaankiisana qaba maayo.
Yaa wadahadalka idinkugu matelaya marka Etoobiya aad la leedihiin?
War rag waxaa jira aan raalli aha u qoriniyo oo dhaqan iyo siyaasad iyo darajo intaba wato.
Wadahadalka yaa idinku matelaya marka oo Etoobiya aad la leedihiin?
Taas qabiilkaa iska leh. Idaacadda ma laha.
Waa gartay. Idinkoo qabiil Soomaaliyeed ah inaad dowlad kaloo shisheeye oo Amxaare ah aad heshiis la gashaan soo lagama fiicna?
Amxaare maahayna, Soomaaliyaan heshiis la gelahayna, kililka shanaad Soomaali waadhaa.
Haye, laakiin dowladda Etoobiya hoos tagaan.
Haddaba hoos tagana waxa waa wax lagu heshiiyey waay, ayaga halayna dowladda Etoobiya.
Waa gartay. Dhulka ma idin xoreynayaan marka?
Kanaa iyaga daran, kanaa ka daran, kan ku ag joogaa ka daran. Waa sida.
Dagaalka Al-Shabaab.
Sideedaba ninka dhagaha kaa qabsada indhaha laga qabsadaa. Annaga waa dhalanay, waana la dhalanay, laakiin meelaha uga soo ogaanaynaa Soomaaliya inaan ka reebnaa ballan naga ah.
Dagaalka Al-Shabaab ma idinka caawinayaan Soomaalida Soomaali Galbeed?
Waa isku darana, waa naga caawinayaan. Maxaa dhacay? Dalkiyaa isku xiran, dadkiyaa isku xiran, ganacsigiyaa isku xiran.
Moqokori ku dhowaad bil gacanta Shabaab ay ku jirtaa. Maxaa idin qorshaysan oo hadda socda?
War Etoobiya hadday bilay joogtaaba, shanta degmada saddex ka mid ay joogtaa. Waaye.
Moqokori Shabaabaa weli haysta, abaabula socday maalmahan, halkee abaabulka ku dambeeyey?
Waa loo diyaar garoobayaa, lama dayn. Bas gadaal lagama kala haro.
Waa gartay.
Halkaasay maraysaa baashu.
Waa gartay. Dhankan Jubbaland haddii aan aadno, dowladda federaalka way kusoo fashilantay dagaala shalay dhacay, waxay rabtaa inay Gedo qabsato, horay Raas Kamboni ugu soo jabtay. Maxaa ku muuqda Gedo xaaladeeda?
Ceebtu saddex darajo waay mogti. Darajada ugu dambaysa haarayaa la yidhaha, haarey.
Waa gartay.
Koor geel camal ay qoorta kuugu jirtaa, meel kastoo aad tegtid dabeecad xumo iyo daanaqnimaad la tegaysaa. Taariikh waxaa la yidhaha tuugga saqajaanka gorgoradaha hadaa la yidhaha. Marka tii Gado, tii Jubbaland ka dhacday, tan midaanaa ka xun, kasii fool xun.
Maxay uga daran tahay?
Hadda 19 tanaa ka xun.
Maxay uga xun tahay?
Waxay uga xun tahay Ragna hadda Kenya u galeen, rag maxaabiisana waa la hayaa.
Haye.
Shacabkii Mariixaan oo dhanna waa israaciyey.
Waa gartay.
Waraysigan hadda ku siinaa kii ka horreeyey oon hore kuu siiyey ku noqo review back.
Haye.
Waa kuu sheegay, waa qarxaysaan kuli Gede iyo Hiiraan.
Haye.
Khaatumo jannay noqonaysaa, qodobkaas waa ku jiriya, dhegeyso.
Waa gartay.
Hadda marka tiiyaa taagan, geela Mariixaan wuxuu daaqayaa Kudhaa iyo Raskamboni.
Waa gartay.
Xeebta waxgaa ku hayaa.
Haye.
Nin geel habeen guula soo galaa maahane, boorta guuraarka dhabarkeeda dambe waqooyiga uu degan yahay.
Haye.
Waa 19 qabiilo ciiddaa ka badfawraasi, 19 qabiilaa degan.
Waa gartay.
Mariixaan waa ka mid. Abgaal nimanka liyaa Haruun Wacays waa ka mid. Xawaadle waa ka mid. Dagoodye waa ka mid. Muralo waa ka mid. Ogaadeen oo dhowr jilib ah waa ka mid. Reer Cabdullah degan. Waxaa degan nimanka la yidhaha Cabdalla Tolomogaa degan. Waxaa degan Cawlyahanaa degan. Ma fahanti?
Waa fahmay.
Biyamaalaa degan. Dadkaas shacabka ah waa dad qabooban oo dad ganacsi ah. Mar Kismaayo, mar Beled Xaawo iyo Gariile iyo dhulkaas, mar Kenya ka ganacsanaan. Waa niman xabad iyo dagaal boog ah. Aadmadaba nabaduu kula noolay. Marka waraysigan si gaaraan u bixinaynaa, waana dheeraya, horeyna waa kuu siiyey, waana ku salaamaya.
Waayahay, ugu dambeyn waan kuusoo gabagabeynayaa. Dowladdii Farmaajo qorshe badanay dejinaysay, sida aad ogeyday Jubbaland ula dagaalamayso oo Gode ay ugala wareegtay iyadoo qorshe dejisay. Dowladdan ma la dhihi karaa qorshe xuma haysa oo dhanka dagaalka?
Horta mayo, wariyaashiina mid baa idinka hadlaysa.
Haye.
Axmed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada uu geeyey Jubba lagula diriri mayn.
Haye.
Garixaana lagu xukumi mayn, Itoobiyana lagula diriri mayn. Horta bal ogaada.
Maxaa lagu qabanayay?
Derbiga xaduudda ah oo Kenya tiri waa dhisayaa oo Beled Xaawo dhinaca ka maro ayay dhulka ku soo darsatay.
Haye.
Dhulay ku soo darsatay xaduuddii. Barnaamijkii badda iyo dacwadeedana way socotay. Aad bay u socotay. Marka labadan dowladood biriga ayay ka qaateen xaduudda, baddana si toosay u wada galaan. Marka xagalay ka soo gelisay saddex geesoodka Doolow.
Waa gartay.
Arrintaasaa marka Farmaajo wuxuu ku celinayaa xaduudda Kenya. Ciidamada waxaa difaac looga dhigay Kenya.
Jubbaland ma weerarin?
Gudbin. Jubbaland siyaasad ahaan waa loo weeraray, siyaasad ahaan waa loo weeraray, laakiin qoladii lala dirinayo xaduudda laga celinayay oo watay 2000 oo Kenyaati oo watay. Kenyadiia marka oo eerabooradiina u fasaxay ilaa ciidan ahaanna oo ugu yimid, taasaa keentay. Aniga raggii markaas media ku kabnaa oo gruubka Farmaajo ayuu oo gacansaar la leeyahay lalahaayeen ka mid ahaa. Media dib ugu noqo.
Haye.
Xaaladda Gada ciidanka loo geeyay sidaasay yahay.